Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka kaga nool yihiin. Waxaanan u hambalyeynayaa baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya sida mas-uuliyadda ay ku jirto, sida dimuqraadiyadda ay ku jirto, sida deganaanshiyaha ay ku jirto oo ay u guteen xilkoodii dastuuriga ahay. Waa ku hambalyeynayaa. Waxaan rabaa sidoo kale inaan bogaadiyo, aan ayagana hambalyeeyo xukuumadda xafiiska sii banaynayso oo hogaaminayey Ra-iisul Wasaare Cabdiweli Sheekh, muddadii ay soo shaqeeyeen iyo shaqadii ay soo qabteen iyo dadaalkii ay soo sameeyeen inta ayaguna waa ku mahadsan yihiin. Halkii ay uga tageen ayaana lasii dhammaystiri doonaa, laga sii wadi doonaa. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed maanta inaan ugu hambalyeeyo una caddeeyo in ay leeyihiin dowlad hana qaaday, dhisantay, ku shaqaynayso qaabka dimuqraadiga ah ee adduunyadu ay baarlamaanadeeda iyo dowladaheedu u shaqeeyaan. Cabsida iyo walwalka la abuuray ee ah waa la kala daadanayaa, waa la burburayaa, waa la iskhilaafayaa, muxuu ahay, in aanay jirin ayay maanta u tahay caddayn. Waa taariikh cusub oo Soomaaliya u samaysmayso oo aan leenahay Soomaaliya way ka soo gudubtay dagaalkii sokeeye, way ka soo gudubtay fowdadii iyo anarkigii, way ka soo gudubtay xilligii ay si sahlan ay u kala daadan kartay. Maanta waxay maraysaa meel ee hay-adaheeda dowladnimadu ay si buuxda u shaqaynayaan. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah in mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, hoggaanka baarlamaanka, xubnaha baarlamaanka intaba in ay muujiyeen dulqaad iyo karti dheeri ah iyo waayo aragnimo siyaasadeed iyo aaminaansho ay aaminsan yihiin hay-adahooda dowladiga dowliga ah in ay xallin karaan mashaakilaadkooda. Waa dhab in la kala ra'yi duwanaaday, waa dhab dadku in aanay isku mowqif ka taagnayn arrinta maanta, laakiin sideedaba baarlamaan caalamkao dhanba meel kasta uu joogo baarlamaan kuma shaqeeyo consensus. Baarlamaan wuxuu ku shaqeeyaa cod marka ay yimaadaan qadiyado, ayada oo la raacayo xeerka iyo nidaamka u degan ee baarlamaanka uu ku heshiiyey, kii ayadoo la raacayo si shafaafiyad leh oo nasahan oo, maxaan ku raha, transparency ah oo caalamkao dhan iyo shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin ay daawanayeen ayay codaynta u dhacday. Waan ku hambalyaynaynaa baarlamaanka. Walaalaha ee qabay ee mooshinkii baarlamaanka uu qaaday diidanaa, iyaguna xaqi dastuuriga ah oo ay lahaayeen ayay guteen, fikirkooda xorta ah ayay guteen. Waa waxay xaq u lahaayeen si dastuuri ah, si muwaadinnimo intaba. Way ku ammaanan yihiin, kuma eedaysna, kumana cambaaraysna muxuu ahay inay maya ay gacanta u taageen. Wax dembi ah iyo eed oo ay ku leeyihiinna haba yaraatee ma jirto. Mas-uuliyad ay u dhaarteen oo sidii ay u aaminsanaayeen markaa wixii xaaladdii taagnayd ayay ka baxeen. Maanta meeshaas chapter ayaa kusoo xirmay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego in chapter cusub maanta uu furmayo, chapterkaasoo cusub oo ah inaan xukuumad cusub dalka usoo dhisno. Xukuumaddaas cusub oo aan dalka usoo dhisaynaahi ma aha xukuumad ay leedahay koox gaar ah, ma aha xukuumad ay leedahay ay leeyihiin qofafyaal gaar ah, ma aha xukuumad uu madaxweynuhu leeyahay, ma aha xukuumad, maxaanku idhahdaye, ra-iisul wasaaraha iman doono keliya uu leeyahay. Xukuumad la wada leeyahay ayay noqon doonaan. Xukuumaddaas waxaa wax ku leh kuwa mooshinka maanta haa u codeeyey iyo kuwa mooshinka maya u codeeyey intaba. Xukuumad ay wada leeyihiin oo taladeeda ay wax ku leeyihiin oo ay ka tirsan yihiin ayaa dalku yeelan doonaa haddii Alla yidhahdo. Ka madaxweynaha Jamhuuriyadda ahaan, waxaan albaabadeyda u furan yihiin dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan baarlamaanka, kuwoodii haa yiri iyo kuwoodii maanta maya yiri intaba, iyo kuwii ka aamusayba intaba way u furan tahay. Waanaan la tashan doonaa, la tashan wanaagsan ayaan la tashan doonaa. Xukuumaddana waa laga wada mid noqonayaa. Ma aha xukuumad koox kali ah, xisbi keli ah, qeyb keliya ah oo baarlamaanka ka tirsan ama dalka Soomaaliya ka tirsan ay yeelan doonaan. Taas waa ballanqaad buuxa oo aan siinayo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Waxaan codsanayaa intaa kadib in baarlamaanka federaalka ah iyo shacabka Soomaaliyeedba aan meel usoo wada jeesano. Soomaaliya hadda ka hor sidaan u sheegay, walaalayaal, wixii naga hadlaabay annaga ayaa iska hadlaynay, waxa maanta noo qabsoomayna annaga ayaa qabsanay. Caalamka waan u mahad celinaynaa, wuuna garab istaagay, wuuna kaalmeeyey, wuuna gargaaray. Walwal badan ayuu caalamku muujiyey in aan dhibaato ina soo gaarto.
Waxaa ayaga waanan u sheegnay, afcad iyo cod dheer ayaan ugu sheegnay in aanay dhibaata dhici doonin, dalka Soomaaliyana uu haatan ka soo gudbay meeshii uu dhibaata ay ka dhici lahayd, laakiin weli ay wax badan u dhiman yihiin oo ayna sugayaan. Waxaana sugayo si wada jira ayaan u qabsanaynaa, waanan kaashanaynaa beesha caalamka. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, walwalkii iyo walbahaarkii halkaa ha ku haro. Beesha caalamkana sidoo kale waxaan leeyahay walwalkii iyo walbahaarkii iyaduna halkaa ha ku haro. Walwalka iyo walbahaarka beesha caalamku ay qabtayna waxaan u arkaynay commitment ay committed ku tahay Soomaaliya wanaagsan in la helo. Umaynaan arkayn faragelin, umaynaan arkayn, maxaanku idhaahdaye, xaajadii iyo muxuu ahay Soomaaliya oo amuurihii gacanteeda laga sii saarayo umaynaan arkayn, laakiin waxaan u arkaynay in ay walwal badan iyo walbahaar badan ka qabaan armaa Soomaaliya wax ka xumaadaan. Waan u sheegnay horey, mar kale waan ugu celinaynaa, Soomaaliya waxba kama xumaanayaan Ilaahay idankiis. Annaguna marna uma dhaqaaqayna si ay Soomaaliya wax uga xumaadaan. Weli sidii aan u sheegnay, dowladdeennu waa bilow, waa barbarasho, waa sii kufkufaynaa, waa sii dhacdhacaynaa, laakiin horeyaan usii kufaynaaye gadaal uma kufayna haddii Alla yidhaahdo, ama gadaal uma dhacayno. Horeyaan usii dhacaynaa, horena waan usii soconaynaa haddii Alla yidhaahdo. Waa tallaabo barad sii xoogaysta weeye. Maanta meeshii hore waan ka xoog badannahay, institutionskeenuna way ka xoog badan yihiin. Haddii dadka qaarkiis ay qabaan in baarlamaanku khilaaf uu ka jiro, anugu ma arka khilaaf ka jiro. Baarlamaanka waxay exercise gareeyeen ama waxay sameeyeen nidaamka dastuurka wuxuu u farayey, xeer hoosaadka baarlamaanku wuxuu farayey, dimuqraadiyadda mabda'a guud, mabaadida guud ee dimuqraadiyaddu waxay faraysay, mabaadida guud ee islaamku waxay ay farayeen ee ah mas-uuliyaddii ay ku dhaarteen ee kutubka jaamaca gacanta kaga saareen. Qofna kuma colaadaysna, qofna kuma ceebaysna. Waxa uu aaminsan yahay wixii saxda ah inay yihiin. Way fiican tahay in la isku ra'yi darsado, waxa san oo wanaagsan isku aragti laga noqdo, la isku soo bato, laakiin sunnada noloshay ka mid tahay in la kala ra'yi duwanaado. In la kala ra'yi duwanaadana ceeb ma aha, xumaanna ma aha, laakiin waxa muhiimka waxay tahay kala ra'yi duwanaanshahaas sida loo xallinayo ayaa muhiim ah. Sidii ugu fiicneed ayaa loo xalliyey. Sidii aan ku ballannay haddii ay aan kala ra'yi duwanaano inaan wax u xallisanno ayaan u xallisanay, waana muxuu ahay si aad iyo aad u wanaagsan. Mar kale iyo mar kale baarlamaanka federaalka Soomaaliya waan hambalyaynayaa, waa u mahad celinayaa intii haa tiri, waa u mahad celinayaa intii maya tiri, waa u mahad celinayaa intii ka aamustay. Waxaanan ugu mahad celinayaa in ay oggolaadeen in nidaamkii aan degsanay sida uu qabo in lagu dhaqmo, inay oggolaadeen oo aanay ku dhaqmeen ayaan ugu mahad celinayaa. Intaa kadib sidoo kale caalamkii muxuu ahay walwalkii iyo walbahaarka muujiyay ayaguna waa ku mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay idinkuna maanta ku naalooda in Soomaaliya aanay burburin, dib aanay u dhacayn. Xukuumadda cusub ee imaan doonto, xukuumad deg deg ah oo aan soo daahin ayaa imaan doonta, oo maxaanku idhahdaa aniga xafiiskayga waajibka dastuuriga aniga saaran sida ugu dhaqsiya badan ayaan uga soo bixi doonaa. Prime minister ayaan dalka usoo magacaabi doonaa. Prime ministerkaasna xukuumad ayuu soo dhisi doonaa, iyadana sida ugu dhaqsiya badan inuu ku dhiso ayaan kula talinaynaa, kuna shaqaynaynaa, kuna garab istaagaynaa sidii uu dhaqsiyo xukuumad ugu soo dhisi lahaa, baarlamaankana dhaqsi ugu baasgarayn lahaa. Maalmihiina soo dhaafay hawshii ay naga baaqatay iyo saacadihiina soo dhaafay inaan dib usoo kabna ayaa nalaga rabaa. Waxaan kusoo kabi karnaana waxay tahay saacado dheeriya inaan shaqayno iyo midnimo inaan muujino. Ilaahay idankiis intabana waan muujinaynaa. Mar kalena waxaan ilahay waa mahadsantiin. Intaa kadib muhiimadaha xukuumadda cusub horyaalla waa badan yihiin. Hawshii xukuumaddii hore ay soo qabatay ee socotay in ay dardar sii geliyaan oo ay sii xoojiyaan oo ay halkeedii kasii dhammaystiraan waa muxuu ahay hawsha u taallo dadka Soomaaliyeed. Mar kale waxaan rabaa laba qodob inaan fursaddan uga faaidaysto, aad iyo aad muhiim ah. Labada qodob waxay tahay sarreynta sharciga. Kow, sharcigu inuu sarreeyo inaan ogolaano. Qof kasta oo Soomaali ah oo jooga, madaxweynaha jamhuuriyadda oo aniga ah ayaa dalka mas-uuliyadda ugu sarreeya hayo, ilaa qofka ugu mas-uuliyadda ugu hooseeya haya, in aan sharcigu uu naga wada sarreeyo, annan muxuu ahay ku hoos nool nahay sharciga inaan ilaalino. Xanta, walaalayaal, waxba nama tarayso. Qof nacbaysiga waxba nama tarayo. Qof jeclaysiga gaarka ah waxba nama tarayo. Dadka inta waddanka u halgamaysa ee u dagaalamaysa ee naftooda u huraysa oo ay ugu horeeyaan ciidamadeena amniga waa inaan muxuu ahay tixgelinaa, oo sidoo kale ay ku xigaan muxuu ahay dadka xukuumadda, dadka dowladda u shaqeeya, baarlamaanka federaalka ah oo maalin walba muxuu ahay khatarta u bareeraya, shaqaalaha rayidka ah ee xukuumadda dowladda Ee maalin walba u bareeraya, maxaan ku raha, khatarta, waxay nagu leeyihiin xushmo iyo qadarin iyo magaciisi. Dadka marka inaan sharciga sarreeyo aan ilaalino. Qofkii qof dilaahi sharcigu meel uga dhacay. Reer hebel ma aha, koox hebel ma aha, waa nin dembiile ah oo qof walaalkii oo Soomaali ah oo aan dembi gelin dilay. Yaanan daba cararin, yaanan isku dayin inaan badbaadino, yaanan daba cararin, yaanan isku dayin inaan badbaadino nin walaalkii ah oo Soomaali ah oo aan dembi lahayn dilay. Sidoo kale waxaan rabaa ayagana dadka inaan aad iyo aad uga codsado ugana digo inaanay daba cararin nin hantida dowladda dhacay. Dadka Soomaalida ah ee baahan, ee qalfoofta ah, ee meel walba ku dhimanaya, ee maxaan ku raha dhibaatada aad aragta haysato, kumigii cashuuroodka ah ee lasoo ururiyey ninka dhacaya ee xadaya ee dana gaara ku fushanaya ee daara ku dhisanaya, isagana walaalayaal sharcigu hadduu soo qabto yaan la daba cararinaan leenahay. Weli waa awood yarnahay, dad badan oo dadkaas xunxun ka mid ah waan soo qaban laanahay, laakiin maalin walba intaan gaarnaan gaaraynaay. Dadka Sooma waxyaabaha la mamnuucay ee sharcigu uu mamnuucay qofka ku faanayaahay qof dowladnimo noo wado ma aha. Maanta Soomaaliya way dhaqaaqday, way istaagtay, way socotaa, berrina way carari doontaa. Ilaahay idankiis waayihii naga dhumana muddo kooban ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Mar kale dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dowladdiinu waa socotaa, waa sii dhaqaaqaysaa, maalin walba tallaabo cusub ayay qaadaysaa, maalin walbana inay dowlad xoog la tahay awooddeeda ayay muujinaysaa. Horeyaan u soconnaa. Soomaaliya ha noolaato. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay kalsooni badan ku qaba dowladdiina, dowladdiinana garab istaaga iyo hogaamiyaashiina meesha ugu sarreysa, meesha ugu hooseysa, halka ugu hooseeya, halka ugu sarreeya intaba. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay mar kale hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.